Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta adahan oo kale aad uga barateen aad kala socotaan Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka maanta waxaanu ku eegi doonaa qiimeynta suuqa kala iibsiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, xidigaha ay la soo wareegtay iyo weliba xaalada kooxda guud iyo weliba haatan xidigaha ay dooneyso waxay kusoo kordhin karaan, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Inter waxa laga filan karo xilciyaareedkan. Dabcan dhaqdhaqaaq kala duwan ay sameysay naadiga kubadda cagta Inter Milan, sababtoo ah heshiisyada ay gashay iyo weliba suuqa sida iyadu xidigaha uga soo qaadato waxay hayeen in qaab aan xumeyn, iyo weliba kooxdu heerka ay gaari karto haddii horyaalka u tartami karto ama Coppa Italia ama koobabka kaleba. Aad waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan oo t-shirt garaysaan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan marka ugu horeysa haddii aanu ka hadlayno koox Inter Milan, koox la yidhaahdo markaanu ka hadlayno, dabcan waa koox weyn, waa koox taariikh kuleh kooxda kubadda guud ahaan horyaalka wadanka Talyaaniga. Koox aad ogtihiin in Champions League ay qaaday oo aad ogtihiin sanadkii 2010-kii macalin Mourinho isagu la joogay. Koox dhowr jeer iyadu Calcio qaadanaysay, koox dabcan kamida kooxaha ugu waaweyn ee Yurub guud ahaan markaad fiiriso iyo gudaha wadanka Talyaanigaba. Marka Inter waa magac weyn. Waa sax sanadihii ugu dambeeyay hoosu dhac ayaa jiray, waa sax sanadihii ugu dambeeyay heerkii laga rabay kooxda kubadda cagta Inter Milan maysan joogin. Laakiin marka aanu ka sheekeynayno oon leenahay Inter Milan, waxaanu u qiimeyneynaa koox weyn oo sida AC Milan iyo Juventus iyo kooxaha kale ee Yurub ka dhisan iyagu dunida kubadda cagta loogu qiimeeyo qadarintoodana leh. Inter suuqa ayay gashay marka la fiiriyo, laakiin suuqa inta ay galin ka hor waxaa jiray arrino dhowra ay qabatay. Marka ugu horeysa waxay samaysteen system amaba habka maamul ee suuqa kala iibsiga ragga looga dambeynayo iyo guud ahaan dhanka maamulkaba. Kooxdu waxaa la keenay ninka Morata la yiraahdo. Morata waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta Juventus ayuu muddo soo joogay. Waa fikradii ka dambeysay Juventus in la keeno ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo. Sidoo kale, inkastoo markii dambe ay iskhilaafeen oo ninkan uu kasoo tegay kooxda, haddana ninkan keenistiisii dabcan kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay siisay wax badan, sababtoo maamulaha ciyaaraha kooxda marka la keeno awood dheeraada ayay siinaysaa koox kasta oo la keeno. Waxyaaba fiiri, tusaale yar ayaan ku siinayaa. Kooxaha qaarkood waxyaabaha dhibaateynaya waxay tahay kooxo waaweyn waxaa jira maamulaha ciyaaraha aan ku dhaqmin oo inta badan xidigahoodu ay fashilmaan. Sababtu waxay tahay Real Madrid iyo weliba Barcelona oo kale markaad aragtid, go-aanka waxaa gaara Perez iyo Bartomeu. Labaduba waxay gaaraan buu keenaya agaasimaha ciyaaraha, xitaa magacoyaal meesha iska ahaado. Marka sidoo kale kooxo dhowr oo aan qabin baa jiraba oo Manchester United iyo weliba kooxo kale oo iyagu dhinacaasiba aanba marna eegin. Waxaad arkaysaa marka agaasimaha ciyaaraha door weyn ayuu ku leeyahay kooxda. Marka kooxda kubadda cagta Inter Milan, Morata wax weyn ayuu ka daboolay keenistiisii. Markii la keenay kadib, kooxda kubadda cagta Inter, Morata waxa uu isagu dejiyey habkii uu ku shaqeyn lahaa. Hadafka koowaad waxaa la sameeyey waxay ahayd sidee lagu heli karaa tababare. Ninkii Conte ahaa ayaa lala soo wareegay oo Chelsea iyadoo ay soo ceeriso shaqo la-aana. Ninkaas marka mashruuc ayaa loo dhiibay, mashruucaasi waa uu ka gadmay. Waxau go-aansaday isagu inuu qabto, sidaa daraaddeed waa uu qabtay. Mashruucina waxau noqday mid kooxda kubadda cagta Inter Milan anfacay oo iyadu la bilaabi karo. Conte sidaabuu ku aqbalay fikradii Morata iyo weliba guud ahaan nadiga kubadda cagta. Dabcan waad ogtihiin Conte wuxuu kula soo shaqeeyay Morata waqti kooxda kubadda cagta Juve, marka cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa. Marka la keenay waxaa la weydiiyey xidigaha la keeni doono. Dabcan kooxda kubadda cagta Inter Milan suuqa ayay gashay, xidigo dhowr ayay keentay oo Godin oo hadda bilaash lagu keenay, Barella oo la keenay oo aada ogtihiin, xidigo kale ayaa la keenay oo Lukaku kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu qanciyay xidigan inay soo dayso. Muddo dheer kadib ayaa muddo laysku haystay xidigan heshiiskiisu, akhirkiina waxaa lagu qanciyay in la keeno. Marka Inter suuqa dagaalkii ay ka waday xidigahaasi dhowrka ayay keentay, laakiin dagaalku waxaa ku jiray dagaal kale oo muhiim ahaa oo nadiifin ahaa. Dabcan Godin keenistiisu iyo weliba Barella iyo weliba xidigaha kale, xilciyaareedka soo aadan Inter waxay tahay koox tartami karta marka la fiiriyo xidigaha suuqa ay gelisa. Haddana lacago waaliya mays intaasoo xidigyago keentay, haddana iyo kuwo kale oo aanba sheegin, lacago waali oo lacagaha suuqa kooxaha qaar ay bixiyeenna may bixin.
Waxyaabaha kale muhiimka Inter ay qabatay waxaa kamid ah nadiifinta kooxda. Dabcan saddex magac ayaa jirtay kooxda dhibaatanba aan ku hayay: Nainggolan oo Roma laga soo qaaday, oo markaad fiirisid dibaadi aan ahayn, multazim aan ahayn markaad fiirisid kooxdu. Sidoo kale Icardi iyo weliba Pjanic, waaxid afwan waa Perisic. Marka laga hadlayo saddexdooda, marka waa saddex xidig oo la dhihi karo waxay yihiin noocma dabeecad qallafsan, isla markaana suluugooda uu liito. Marka suluuguu liitana waa Inter iyo weliba kooxo badan oo sidaas waa qadcan lama taabtaan dhinacaasi. Marka waxay keentay marka kooxdu in ay ka maaranto xidigahaasi. Nainggolan haddaan ku horumarno, dabcan ninkan asluubtiisu waxay tahay mid isagu iska liidata, islamarkaana habdhaqan aan qurux badnayn la yimi kooxda, taasoo keentay marka wax kastoo garoonka gudihiisa ka sameynaya isagu shakhsiyadiisa saameyn ku yeelatay. Marka la fiiriyana wax badan isaga uga dheshay ninkan. Intaa haddii aanu dhigno Perisic, isagu markaad fiirisid wax wadan waad aragteen. Inter waxaa loo hela Bayern Munich oo xaggay ka amaah lagu siiyey. Sidoo kale Icardi kuusoo haray. Icardi mustawa ahaan garoonka kubadda cagta wax badan uu ku fiican yahay garoonka gudihiisa. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay da ahaan aad buu u yaryahay kooxda, wax badan ayuu la qabsan karaa, wax badan oo khibrad ayuu leeyahay, hogaamiyihii kooxda ayuu ahaa. Laakiin mushkilada isaga haysatayna waxay ahayd kooxda kubadda cagta Inter iyo weliba maamulkeedu isugu dhaceen. Hal mushkilad ayaa haysatay xidigan. Mushkiladiisu waxay tahay waxaa maamulaysa gabar waalan, caqligeeduba yahay beeso, islamarkaana aanba wax kale kale ogeyn. Marka xidigu waxa uu isagu mustaqbalkiisii farta ka saaray naagtaasi, naagta Wanda la yiraahdo. Xidigu iyo weliba bohol ayay ku riday marka mustaqbalkiisii. Xidigu wuxuu noqday marka mid isagu aanba meelna jirin. Marka ilaa hadda isaga go-aanka qofka rasmiga uu ka go waxay tahay gabadha wakiilka u ah ee xaaskiisa ah. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu waxay u raadinaysaa meel uu ninka u baxo. Koox qaadata ayaa leeyahay. United way soo diiday, Real maba weydiisan, kooxdii kale Rojiblancos Atletico maba aysan ka hadal. Kooxo badan oo kooxdii ugu dhaweyd Monaco iyo weliba kooxda kale ee Napoli ayay ahayd. Napolina ma ogola, laakiin Juventus ayaa sugaysa. Laakiin isagu haddii la yirahdo Napoli aad, isagu ma ogola oo Napoli way ogoshahay. Maxaa yeelay Napoli iyagu magac ahaan awoodaysa caawinaysa, laakiin mashaakilkoodu ma yaraa, ma dhammaanayo intay Wandan joogto. Ninka mushkilada keliya lagu xallin karo waxay tahay in naagtaasi wakiilnimada laga wareejiyo, wakiil kale loo yeelo. Marka naadiga kubadda cagta Inter Milan heshiisyadaasi ay gasho waxay tahay iyo weliba howlaha ay qabatay, Icardi bixitaankiisu wax badan ayuu anfacayaa kooxduna, jawi deganaasha ay geenaysaa. Laakiin ciqaabta uu maray wax badan ayaa suuragala haddana inay toosiso, sababtoo ah nambarkii 9aad waa laga qaaday maadaama oo astaantiisii ahayd. Wax badan ayaa dhaqankiisu la dhaliilay, islamarkaana ciqaab adag ayaa garka loo geliyay. Waxaasoo idil marka waxay kooxda kubadda cagta Inter way ka caawin kartaa xidiga inuu tooso, laakiin naagtaas oo joogtaa toosid ma jirto. Haddii aanu nimaano qiimeynta xilciyaareedka heshiisyadaasi kadib, Inter xilciyaareedka soo aadan waxaa sugaya howl adag. Inter waxay ku xaalan tahay marka ugu horeysa heshiisyadaasi iyo siday ugu qarxaan, macnaha sida ay ugu soo bidhaamaan oo bandhig cajiib iyagu ay la yimaadaan. Inter waxaa muhiima in iyadu maamulku iyo weliba sanadka ugu horeeya waa sax iyadu ka horyaalkeenaan laga doonay, laakiin haddana inay u tartamaan oo ay ku guuleysan karaan waa sax. Xidiyadu weli wax badan Juventus inay ka dheer tahay oo xidigo badan ay joogaan, laakiin haddana fursad way u haystaa inay tartamaan, fursad way u haystaa inay dagaalamaan, fursad way u haystaan inay muujiyaan kooxdu inay wax sameyn karto, islamarkaana kooxdu ilaa iyo aakhirkii ay horyaalku u tartami karaan. Marka fikradda waxay tahay kooxda kubadda cagta Inter way tartamaysaa ilaa iyo maalmaha ugu dambeeyana horyaalku way la gaari karaan. Haddii dhacdo kale aysan dhicin, wax kaloo lala yaabo aysan dhicin, Inter xilciyaareedka soo aadan waxay haystaa koox ay awood u leedahay inay ku tartanto, koox ay bandhigeedu iyadu kusoo bandhigi karto horyaalka socdana. Juventus inay 15 dhibcood iyo 20 dhibcood ku qaadaha sugin oo Napoli ayaa joogta. Kooxda kubadda cagta Inter way isdhisaysaa, kooxihii kale way soo roonaanayaan. Marka kooxda kubadda cagta Inter xilciyaareedkeedu wuxuu yahay mid iyadu aan xumayn, wax badan ayaa laga sugi doonaa. Aad baad umahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.